Waxaan rabaa inaan xildhibaanada saaxiibaday ah inaan saddex su'aalood aan ka weydiiyo arrimaha Afgooye. Kow, annaga horta miyaanan wakiil ka ahayn shacabkaa ku dhibaataysan oo harqinaya biyaha ku dhaqan degmada Afgooye? Xildhibaanada miyaanay wakiil ka ahayn? Labo, Afgooye ummadda ku nool maan ummad Soomaaliyeed ahayn? Saddex, mise dhaqaalihii loogu talagalay in lagu maareeyo miisaaniyadda, dhaqaalihii loogu talagalay in lagu maareeyo masiibooyinka dalka ka dhaca, Afgooye xaq kuma lahan miyaa oo ma istaahisho? Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaad og tihiin in xaalad bini'aadamnimo ay ka jirto degmada Afgooye, waana markii saddexaad muddo sanad ah ay fatahaad sameeyey webiga Afgooye oo aan wax tallaabo ah ama wax gurmad qaran ah oo dowladda aanay gaarsiinin. Mudane guddoomiye, waan idinkaga mahadcelinaynaa fatahaaddan tii ka horreysay guddigii aad u magacaawdeen fatahaadda, laakiin guddigaas wax tallaabo ah ma qaadin. Sabab kasta ha ku imaado, guddigaas waa shaqeyn waayey. Mudane guddoomiye, degmada Afgooye waa degmo ka tirsan gobollada dalka Soomaaliyeed, xuquuq ahaan la siman kuwa habeenkii dhibka gaara, subaxdiina qasnadda dowladda loogu saara lacag loogu sheegay gurmad deg deg ah. Mudane guddoomiye, haddii Afgooye ay ka mid tahay degmooyinka aan soo sheegay ee dalka, maanta waxay u baahan tahay gurmad qaran oo dhab ah. Waa inaan maanta baarlamaanka waa inuu maanta u hiiliyaa shacabka Soomaaliyeed oo harqinaya biyaha. Meel maanta magaalada Muqdisho ugu dhow degmada Afgooye oo gargaar dowladda ay gaarsiin lahayd oo ka mudan ma jirto. Magaalada saddex meelood markii loo qaybiyo, laba meel bay biyihii u qaadeen. Shacabkii guryahoodii way ka qaxeen, meel ay ku harsadaan ama ay hergelaan ma jirto, hooy warkiis iskaba dhaaf. Dadka marka ay dhammaadaan miyaan qoys qoys ugu gurmanaa, qabuuro wadareedyo u samaynaa? Gurmadkeeni intaas buu noqonaa? Mise waxay indhahayna ku raaxaysanayaan filimada ama kilibiyada ay soo diyaarinayaan dhallinyarada youtubeleyda ah oo ay ka soo diyaarinayaan dadka biyaha harqinaya? Mudane guddoomiye iyo mudanayaal,